War qoraal ah oo ka soo baxay xafiiska dalka looga arrimiyo ee madaxtooyada ayaa lagu sheegay in Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo mudnaanta siinaya dhaqangelinta heshiiskii 17-kii Sebteembar ee doorashooyinka iyo siyaanbaqaadida talooyinka iyo xalka ay soo gudbiyeen guddiga farsamo ee arrimaha doorashooyinka ee ku shiray magaalada Baydhabo intii u dhexaysay 15-kii iyo 16-kii bishan Febraayo, waxa uu soo saaray go'aano ah in madaxda dowladda federaalka ah, dowlad goboleedyada iyo gobolka Banaadir ay isugu yimaadaan shir looga hadlayo arrimaha doorashada. Shirkan oo sida qoraalka lagu sheegay ka dhacaya Muqdisho waxa uu socon doonaa inta u dhexaysa 18-ka ilaa 19-ka Febraayo. Qoraalka madaxtooyada Soomaaliya waxaa sidoo kale lagu sheegay in shirka wadatashiga ah uu saldhig u yahay talooyinka ay soo jeediyeen guddiga farsamada ee arrimaha doorashooyinka ee ku aadanaa dhaqangelinta heshiiskii 17-kii Sebteembar 2020-kii laga gaaray hanaanka doorashooyinka ayna meel mariyeen labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya. Ugu dambeyntii, warka ka soo baxay madaxtooyada Soomaaliya waxaa lagu bogaadiyey dadaalada ay bixiyeen xubnaha heer federaal iyo heer dowlad goboleed ee guddiga farsamada arrimaha doorashooyinka oo magaalada Baydhabo ku lafaguray caqabadaha fulinta heshiiskii 17-kii Sebteembar, dhabahana u xaaray qabsoomidda doorasho ka turjumaysa hore u socodka dimuquraadiyadda ee Soomaaliya. Maxamed Cabdulaahi Baxnaaniye, CBA, Muqdisho.
Hadal.
Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash.
Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#.
Tayo waa Telesom.